Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dabaq ah, waana guriga hadda aan joogno. Waa guri maasha Allah ah oo meel fiican ku yaala, dhismo ahaanna dhismo cusub ah oo casri ah, si qurux badan u dhisan. Xaafadda uu ku yaalana xaafad shidan ay tahay. Walaalayaal soo dhowaada, guriga iibka ah waa kana, waa gurigan dabaqa ah ee kaamiradu ay hayso. Waxa uuna ku yaallaa meel taag ah, albaabkiisa waa aragtaan, kor ayaa loo gelayaa, jidka waa uu ka sarreeyaa. Waa guri meel taag ah ku yaalla, jaranjaradaas ayaa lagu gelayaa, marka biyo iyo waxaas uguma baqaysid. Waddadiisa waa tanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Sidoo kale meeshaas idin muuqato waddo kale weyn ayuu uga sii dhacaa. Hala soo dhowaado. Dabaqan waa laba biyaano, biyaano hoos ah iyo biyaano dhexe iyo sagxadda ugu sarreyso oo ah meesha hadda aan joogno. Waxaa kor idinka tusinaynaa xaafadda uu ku yaallo si aad uga bogataan. Kor ayaan ku qabanaynaa magaalada qeybaheeda kalena inaad wax ka aragtaan ayaa suuragal ah. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Warta Nabadda. Waa degmo hore, degmooyinka ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa ka mid tahay. Waa ex Wardhigley. Waxaa ku baxday maahmaahda Wardhigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Soo dhowaada walaalayaal. Degmada Wardhigley wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Cabdalle iyo Cawareer. Waxa uu aada ugu dhow yahay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Gurigan dabaqa ah markaad soo aadaysid waxaa ka soo geli kartaa dhankaas iyo isgoyska Falransa. Markaa Falransa ka soo degato oo aadan gaarin iskoolka 15 May, weliba aad aada ugu dhowdahay, ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka midig, xaafadda Cabdalle iyo Cawareer loo yaqaano. Laamiga boos ah badneen ayaa kaa xigo, qiyaastii 10 boos iyo meelahaas. Jidkaas weyn ee laamiga ka leexanayo ayaa haddana waxaa usii gelaysaa dhanka bidix. Cadaha weyn waa uu ku dhow yahay. Jid kale oo asagana yaro weyn ayaa sii gelaysaa, jidkaas ayuu saaran yahay. Guriga waa kanaa, quruxdiisa waa aragtaan. Waa guri nadiif ah, cusub, si fiican u dhisan. Walaalayaal, haddii aan intaas ugu gudbo xagga tilmaanta cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedisha bartareedisha, hadba sidaa u taqaanid. Dabaqaas quruxda badanlana waa uu ka dhisan yahay. Waa cabir waasac ah, dhirir iyo ballacba wuxuu u yahay 13 mitir. Gurigaas dabaqa ah ayaa dhinacaas ka xigo, guryo kale oo dabaqyo ahna safka soo horjeeda ayay ku jiraan. Xaafadda dabaqyada aad ayay ugu badan yihiin. Waa xaafad horumar badan sameyneysa oo dagaalada sokeeye iyo kasoo kabsatay, ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho. Cabirka waa tareedisho bartareedisho, xaafadda Cabdalle Cawareer, degmada Warta Nabadda. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Qiimaha wixii macquul ah.
Waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah waa inaad soo dirsataan. Marka guriga aad soo aragtaan oo wakiilka idiin soo arko gudaha iyo bannaanka, qiimaha wixii macquul ah markaas ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn in laydin dhaqaaleeyo ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka wadooyinka iyo jidadka uu leeyahay gurigan dabaqa ah, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waa hal jidle, hal wado ayaa hormarta, saddex dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Waa hal jidle. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama ka hadlo dhanka ujeedo iyo jihadiisa, gurigani waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari, albaabkiisa dhanka bari ayuu xigaa. Waa hal jidle bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa noocyada loogu jecel yahay ama jihooyinka guriga inuu ujeedo loo jecel yahay, maxaa yeele qoraxda ayuu kasii jeedaa. Galbihii oo kale hoos fiican ayuu yeelanayaa. Guriga hortiisa ayaad kuraas ka dhigan kartaa iyo dhexdiisaba. Waa guri mar walbo hawo fiican leh, qabow. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa bari ujeed. Haddii aan u gudbo xagga dhismaha iyo qaabka gurigan uu u dhisan yahay, walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan laba abaartimanti oo kor ah iyo qeyb hoose. Qeybta hoose qolalkeeda waa afar qol, abaartimentiyada korene waa saddex qol iyo laba qol, waa saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Sidaas ayuu saddex qeyb uga kooban yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo kiradiisa ama lacagta kaa soo geli karta dakhli ahaan, gurigani waxaa lagu kireeyaa $1000 oo Mareykan ah. Waa weliba markoo firaashneen. Haddii abaartimentiyada aa gogashidna, waxaa laga yaabaa halkii abaartimentiba 600 iyo wax lamid ah inay kaa soo gasho. Marka soo dhawaada, waa fursad ganacsi iyo fursad deegaan intaba. Gurigani saddex siyaabood buu ku anfici karaa: maalgashi, in macnaha lacagta ay wax kugu kordhaan oo ama oo sii gadatid; labo, inaad kireysatid oo apartment ahaan aa u kireysid. Sidoo kale deegaan aad ayuu ugu fiican yahay, maxaa yeele waa meel istiraatiiji ah oo magaalada qeybaheeda oo dhan si fudud ku tegi kartid. Bakaarihi ayaa kaa fogeen, Xamarweyne ayaa kaa fogeen. Waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ah. Waa bartamaha magaalada Muqdisho. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dukumentiga waa saxan yahay waana dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga marka beeca lagu heshiiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Guryaha beeca ahayna waa ay badan yihiin, kuwa la soo geliyo waa wax kooban. Hala soo dhawaado. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.